Dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijku waxa uu ku sugan yahay xafiiska abuurbadinta ee waaxda wax soo saarka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaana toddobaadkan aanu macluumaad dheer oo ku saabsan abuurbadinta amaba shinibadinta waaxda wax soo saarka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ku saabsan ayaanu wax ka ogaan doonaa. Waxaana aanu la kulmi doonaa Cabdifataax Xasan Cismaan oo isagu ka mid ah howlwadeenada iyo saraakiisha ka howlgala xafiiska abuurbadinta ee waaxda wax soo saarka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Cabdifataax waxa uu ka mid ahaa howlwadanadii ugu horreeyey ee iyagu ka howlgala xafiiska abuurbadinta ee hore loogu yaqaanay Somaseed. Isaga ayaanu marka hore macluumaad ku saabsan weydiin doonaa. Cabdifatax, horta ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horeyn waan ku dhowahay, aad baad mahadsantahay walaal Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, adiga iyo Cawilba.
Bal Cabdifatax, ugu horeyn bal sharaxaad dadka beeraleyda ah ama bulshada reer Somaliland ee ku daawanaysa, Cabdifatax waa kuma, waxbarashadiisa, heerka shaqadiisa, bal warbixin ku saabsan taariikhdaada, bal warbixin nagas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad aad baad mahadsantahay walaal Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur. Runtii magacaygu sida aad hore u sheegtay waa Cabdifataax Xasan Cismaan. Waxaan digrigeyga koowaad ka qaatay jaamacadda Golis, waxaanan qaatay Agricultural and Natural Resource Management. Markii dambena waxaan ka qaatay Ethiopia, jaamacadda Jigjiga University ayaan kasoo qaatay dryland agronomy ama waxa la yidhaahdo dryland agriculture. Aqoontaydu badankeeda ama certificateskayga ama digrigayga labaadba runtii wuxuu la xidhiidhaa un beerun buu la xidhiidhaa. Runtii ilaa intii aan shaqada bilaabay ilaa iminkana waxaan ku jiraa uun arrimaha beeraha iyo maxay ahayday wasaaradda beeraha iyo dhammaan fiilalka beeraha iyo wax soo saarka uun la xidhiidha. Waxbarashadeedu intaasay ku kooban tahay. Shaqooyinkaygana waxa weeyaan runtii dee waxa gacanta aan ku hayo ugu badan aynu ka shaqeynayno waxa weeyaan wax soo saarka beeraha iyo maxay ahayday iyo horumarinta beeraha.
Xilli maad bilowday inaad ka howlgashid Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, shaqadii kugu horreysay aad qabatid?
Horaantii waxaan bilaabay 2014-kii ayaan shaqaale ka noqday wasaaradda horumarinta beeraha. Ilaa iminkana waxaan ahay maxay ahayday shaqaalaha ku dhex jira uun wasaaradda horumarinta beeraha. Korba marxaladan runtii soo marayay, waaxa fara badan baan kasoo shaqaynayay, intaasiba ay la xidhiidhaan maxay ahayday ay la xidhiidhaan xagga wax soo saarka beeraha iyo horumarinta wax soo saarka beeraha.
Aynu soo noqono bal xafiiskan abuurbadinta ee waaxda wax soo saarka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, xilli maa la aasaasay? Bal warbixin kooban oo ku saabsan taariikhda abuurbadinta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, bal warbixin nagas.
Ugu horeyn Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madaxda ugu horeeya, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha. Sidoo kale waxaan salaamayaa beeraleyda dalka iyo shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta beeraha. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, xafiiskan waxaa la aasaasay 2016-kii bishii sideedaad ama 2016-ka dhammaadkiisii ayaa la aasaasay. Labadii sanadkii 2015-kii iyo 2016-kii iyo 2014-kiiba waxaa jiray abaaro, iyo markii dambe oo ay raacday 2017-kii waxaa jiray abaaro soo noqnoqda. Runtii haddaad xasuusataan Waxaa jiray biyo dhaamisyo fara badan baa jiray. Abuurkii iyo seedkii dalku uu lahaa ee ay ka midka yihiin kuwan aynu gacanta ku hayno, maxay ahayde, iminkaan soo saarnay ayaa meesha ka baxay. Dabeetana 2016-kii hay'adda FAO iyo wasaaradda horumarinta beeraha oo iskaashanaya ayaa waxaa ujeedada ugu weyne xafiiskan loo aasaasay ahayd in dib loo soo celiyo ama loo regenerate gareeyo, dib loo soo aasaaso seedkii iyo abuurkii waddanku lahaa. Markaa aragtidaasaa keentay in xafiiskani maxaa ahayde uu samaysmo, iyadoo ay ka dhalatay markaa abaarihii consequence-ka ahaa ee maxaa ahayde soo noqnoqonayay. Dabeetana si aanu markaa meesha uga bixin abuurka ama shinnida ama hiddaha ama seedka aynu leenahay aanu meesha uga bixin oonay abaarahaasi uga saarin. Waad ogtahay oo inta badan abaaruhu markay soo noqnoqdaan hiddaha ama seedka ama waxa waddanku leeyahay meesha ka baxaa. Marka arrintaasaa keentay 2016-kii baa la aasaasay. Ilaa iminka xafiisku waa xafiis jira oo shaqeeya oo shaqadii waqtigaa loo aasaasay ilaa iminka gacanta ku haya. Waxaad ka garanaysaa seedharka noocyada ah ee aanu maxaa ahayday gacanta ku hayno. Markaa aasaaskiisu halkaas soo maray, marxalado badan buu soo maray. Waxaanu sameynay seed collection wax la yidhaahdo, ama maxaa ahayday inaanu soo ururino abuurkii dalku lahaa. Waxaanu kasoo bilownay meesha la yidhaahdo Beer iyo Qulujeed inta udhaxaysa ayaanu maxaa ahayday, Qulujeed oo gobolka Awdala iyo Beer oo gobolka Togdheer inta udhaxaysa ayaanu soo marnay. Waxaananu runtii soo ururinaynay abuurkii ama shinnidii dalku lahaa. Marka
Maxaa ka mid ahaa?
Ha, kuwa aanu ururinayna, Cabdiqaadir, waxaa ka mid ahaa kuwa loo yaqaano food productionka, wax soo saarka cuntada, kuwa maxay hayday dalka cuntadiisa iyo wax soo saarkiisa iyo maxay hayday quudashada, kuwa quutal daruuriga loo isticmaalo ay ka midka yihiin. Maxaa ka mid ah markaa? Waxaa ka mid ah hadhuurka, arabikida, digirta. Kuwaasaan soo ururinaynay oo si guud loo yaqaano firileyda. Kuwaasaan maxay hayday soo ururinayay, waana kuwa u nugul inay meesha ka baxaan, sababtoo ah dhammaantood waxa lagu beeraa in yar mooyaane 95% ama 98% waxa lagu beeraa beer roobaadka. Beer roobaadkana haddii maxay hayday ay dhacaan abaaro isdaba jooga ay dhacaan, meesha way ka baxayaan oo beerbiyoodyo looma isticmaalo inta badan. Markaa beer roobaadkii marka 2 sannadood isku xigo roobku xumaado, seedkii waddanku lahaa meesha ka baxaya. Dabeetana si aanu kaasi meesha uga bixin ayaanu arrintaa iyo barnaamijkaa loo sameeyey. Dabeetana iminka seedharkii waanu haynaa, saambalada loo baahan karana waa la bixin karaa.
Markaad soo ururiseen seedkii amaba abuurkii shinnidii dalku lahaa ee isbeddelka cimilada amaba abaaruhu ay dabar jirayeen, maxaad samayseen, maxaad qabateen oo aad ku badiseen, maadaama xafiiskan iyo xafiiska abuur badinta?
Cabdiqaadir walaal, markii intii aan maxay hayday soo ururinta ku jirnay, seedska maanaan soo ururinayn, abuuriska maanaan soo ururinayn, wixii aanu aragnayna maanaan soo qaadanayn. Waxa ugu weyn ee aanu maxay hayday soo ururinay waxay ahayd inaanu beeralayda iyaga qudhidooda hiddahooda aanu weydiino. Beerta waxaanu tegaynay heertuulayaashu noo tilmaamaan ama nimanka tuulooyinka ka mas-uulkii noo tilmaamaan ama beeralaydu noo tilmaamaan. Beeralayda qaar baa smarta, maskaxdoodu soo jeedaa. Qaarkood baan ugu tagnay 30 sannadood beertooda hadhuurkaa iyo arbakidaa ay leeyihiin mooyaane inaan hadhuurka laga beerin, oo keep gareeya oo ilaashada. Kuwaanu ka soo ururinay horta kuwaas ahay. Markii aanu soo ururnay eenu ilaa halkaa ka soo ururnay, dib baanu dabeetana u geynay meesha xarunta cilmi baadhista beeraha oo Aburiin ayaanu dib u geynay. Beeraley kalaanu dabeetana dib usoo xullay. Dabeetana waxaanu weydiinay inay u magac bixiyaan, inay magacyadoodii isla qaataan, in maxay hayday ay sameeyaan iyaga qudhidoodu ay kala saari sameeyaan, iyaga qudhidoodu ay kala saaraan. Dabeetana marxaladahaasaan horta markaanu soo qaadanaynay maxay hayday aanu usoo urursanay oo aanu usoo qaadanay. Marka qaabkaanu usoo xulaynay qaabkaas buu ahaa. Beeraleyda oo dhanna kamaanaan soo qaadanay. Beeraleyda aanu ka soo qaadanay waxaan beeraleyda 20kii sannadood, 10kii sannadood, 5tii sannadood ee ugu dambeysay gacanta seedharkooda ku hayay, ama labadii sannadood ee ugu dambeeyey markaa waqtigaanu soo ururinay gacanta seedkii ku hayeen ayaanu soo ururnay, kaasoo ah markaa kii dalka la qabsanaya cimiladiisa, hadday ciidda noqoto, hadday biyo la-aanta noqoto, hadday roob yaraanta noqoto, hadday xanuunada iyo diseaseska ku dhacaya noqoto, hadday insectiska iyo dhammaan waxyaabaha dhakada kaga imanaya oo dhan ay noqoto. Si kale kuwa marka madaxa laga goosto ama marka firid laga goosto xoolaha iyo dadku ay bal wanaagsan ka helayaan.
Tusaale ahaan dalagyadan kala duwan ee iminka halkan yaalla ee ahaa kuwii dalku lahaa, waxaa jira sirar kale oo iyaga la mid ah oo dalka yaalla oo dibadda laga keeno. Maxay kaga duwan yihiin Maxay ku kala duwan yihiin? Bal siyaabahay ku kala duwan yihiin siirka dalku lahaa iyo siirka dibadda laga soo dhoofiyey ee magaalada Hargeysa laga helaye ee ah cuntadii organic ahaa in isticmaalanay. Marka dadka aqoontaadu leedahay waxyaabahay ku kala duwan yihiin bal sharaxaad ka sii.
Walaal, haddii aan sharaxaad ka bixiyo, aad bay u kala duwan yihiin. Tusaale, waxa weeye Ilaahay baa bay'ada dadka iyo xoolaha iyo deegaankaba ku abuura, sidaasoo kale dhirtuna uga mid yihiin. Dabeetana kuwan inagu aynu leenahay waa kuwa deegaankeenna biyo la'aanta la qabsaday, cimilada iyo carrada la qabsaday, xanuunada iyo dhibaatooyinka jira oo dhan la qabsaday. Dabeetana marka laynoo keeno seed deegaan kale ka baxay, matalan oo kale inagu roobabka aynu helaa wuxuu u dhexeeyaa 500 oo milimitir ilaa 250 milimitir inta udhexaysa, ilaa 100 ilaa 200 oo milimitir inta udhexaysa. Haddii laynoo keeno seed ku soo baxaya 700 oo milimitir ama 800 oo milimitir ama 1000 milimitir oo dhulka uu ka baxayaana uu yahay dhul qaboobe ah, haddii cimiladeennan la keeno, runtii waxa imanaysaa inuu meesha ka baxo. Marka waxay ku kala duwan yihiin, number one, siidharka laynoo keenaa 90% waxay la yimaadaan dabeecado ka duwan kuwan inagu aynu haysano. Waxay la yimaadaan xanuunay la yimaadaan, weeds ama haramayaal maxay hayday ayay la yimaadaan, isbeddel baa ku dhaco. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa marka ay shiniyeeyaan ee ay intii loogu talagalay ay ku shiniyeeyaan in kala badh ama saddex laab u soo bixi waayo, saddex laab maxay hayday ama afar laab u soo bixi waayo. Dabeetana hadhow toolo marka uu soo baxana balkii iyo maxay hayday iyo firidii uu soo saarayey iyo madaxuu soo saarayeyba ay maxay hayday kala duwanaadaan. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa beeraleyda kan dalka aynu inagu leenahay intaaba uu la qabsanaya, wuu ka soo horjeedaa, wuu la qabsanaya, cimiladuu la qabsanaya, carraduu la qabsanaya, ciidduu la qabsanaya, maxay hayday wax soo saar wanaagsan buu leeyahay, bal wanaagsan oo xoolahooda iyo maxay hayday abaaraha kaga baxaan buu leeyahay. Marka inta ay ku kala duwan yihiin waa intaa. Marka wuxuu dhammaan daboolayaa baahiyahaynu inaguba leenahay inuu kaga duwannahay wadamada inta kale iyo maxay hayday adduunweynaha inta kaleba.
Tusaale ahaan waxaa kaloo waxaa dhacda in siirar kala duwan ay beeraleyda reer Somaliland ay soo iibsadaan, ee magaalada Hargeysa ka iibsadaan. Sidaa sheegayso xanuunaha ku dhaca siirarkaasi. Marka waxaa ula jeedaa siirarkaasi maaha siirarkii ku habboonaa cimiladeena, deegaankeenna in lagu beero?
Haa, qaar badan way yihiin. Qaar intooda badan way yihiin. Mar haddii aanay sifo sharciya ku imanin wasaaradda beeraha oo aanay meelo fara xuduudo fara badan bay leedahay, siyaabo badan baa wax loo soo geliyaa. Haddii aanay wasaaradda beeraha soo marin, wasaaradda beeraha xarunta xafiiska laababku ama maxaa ahayday shaybaadhku wuxuu eegaa impuritygiisa ama germination testkiisa. Germination markaan leeyahay waxa weeye heerka biqilkiisa. Siidhadh wasaaradda beeruhu ay rajigarayso oo madaarka ka soo dega oo dekedaha ka soo dega ayaa jira, oo marka liisankooda lasoo qaado ama warqadooda lasoo qaado wasaaradda beeruhu ay eegto, xafiiska shaybaadhku eego, dabadeetana heerka biqilkiisu uu ka hooseeyo intii loogu talagalay Oo dabeetana dib loo celiyo.
oo dib loo celiya.
Dabeetana kaasoo kale haddii uu sifo sharci darraa uu kusoo galo oo uu suuqyadeennii soo galo, suuqyadeennii marka uu soo galo waxaa imanaysa ninkii beeraleyda inuu tago, dabeetana uu kasoo iibsado. Waxaa markaa meesha isugu imanaya kii muddada gaaban ku baxayay ayaa iskugu imanaya suuqii, maadaama oo suuq siirka u gaaray aanu jirin oon weli Somaliland aanu ka hirgelin suuq siidharka oo keliya ta u gaara, marka laga reebo kambaniyo iyagu keena oo dee iibiya. Weliba kuwa firileyda inta badan dadku waxay kasoo iibsadaan suuqay kasoo iibsadaan. Marka caqabadaha inta badan beeraleyda aanu ka wacyigelinayno ee aanu u sheegayno wax ka mid ah, marka ay suuqii kasoo iibsadaan beeraleyda, ay suuqii u doontaan, islaantii hadhuudhka iibinaysay ama qofkii iibinayay hadhuudhka iyo arabikadii iyo digirta ay kasoo iibsadaan, waxaa iskugu imanaya iminka intaasoo nooc bay kala duwan yihiin. Kii casaabaa imanaya, kii cadaabaa maxay iskugu imanaya, dhowr noocoo kala duwan baa imanaya. Waxaa imanaya kii dibadda laga keenay baa imanaya, waxaa imanaya kii bohosha ku jiray ee imberyihiisu, imberyuhu waa barta uu ka biqlo, imberyihiisu dhintay oo dabeetana heerka biqilkiisu hooseeyo. Waxaa jira ku muddo badan kaydsanaa ama 10 sannadood kaydsanaayo, hadday doonaan laynoo keeno, laynoo soo import gareeyey, oo waxa weeyaan imberyihiisa halka uu ka biqlaya ama maadarkiisa ama hooyadu barta uu ka biqlo, siirku ka biqlo ay dhimatay, dabeetana qolof ahaana siidh ahaan u jira. Dabeetana meeshii waxaa isugu imanaya ku aan maxay hayday biqlayn, waxaa imanaya ku jajabaa imanaya, waxaa imanaya ku daaniya cunaa imanaya, waxaa imanaya ku timeka uu ku baxayaa sida cilmi jaamaca oo kale, timeka uu ku baxayaa uu dheer yahay Uu 6 bilood qaadanayo, waxaa imanaya kii 3 biloodlaha. Markaad meel ku wada beerto, midna 2 bilood buu kuu gaadhaya, midna 3 bilood buu kuu noqonaya, midna 4 bilood buu kuu noqonaya, midna 5 bilood buu kuu noqonaya. Dabeetana waxay noqonaysaa inaad adiguna markaa aad dhibaatooyin kala kulanto. Markaa beeraleyda waxaanu ka wacyigelinaynaa 90% dhibaatooyinka aanu soo aragnayna ka mid ah, mar kastana maxay hayday aanu inta aanu gaari karayna aanu sheegno inay ka beeraley ahaan iyagu siidharhkooda ay haystaan, oo ninka marka uu beertiisa beerto aanu siidhkiisii wada iibin.
Oo macnaha kaysado uu.
Ha, isagu kaydsado, uu isagu kaydsado oo uu maxay hayday isagu kaydsado oo uu haysto, sababtoo ah kan meeshiisa la qabsaday ee deegaankiisa sida fiican uga soo baxay ee beertiisa sida fiican uga soo baxay, haddii uu gacantiisa ka baxo oo uu mid kale soo galo, waxaa iman doonta intii uu ka filayeyna inuu uga soo bixi weydo, beertiisiina xanuuno iyo dhibaatooyin fara badan maxay hayday uu u keeno ayaa maxay hayday inta badan dhacda. Marka waxaanu ku wacyigelinaynaa oo aanu u sheegaynaa inay beeralaydu kuwa weliba firileyda ah, kuwa firileyda ah ay gacanta ku haystaan, oo waxa weeyaan waa asadkiisii, waa hubkiisii, waa waxa weeyaan wixii uu isagu lahaa. Marka inuu maxay hayday kaa gacanta ku haysto oo uu ilaashado ayaanu ku wacyigelinaa. Markaa sabab badan baa loo kaydsadaa. Sababaha loo kaydsadaa waxaa ka mid ah haddii uu hadhuudhku badan yahay in wuu iibin karaayo boholuu ku ridi karaa, laakiin inta uu siidhka ugu talagalay ama inta uu abuurka ugu talagalay ama inta uu sanadka dambe inuu shaniyeysto ugu talagalay, wuxuu samayn karaa inta badan xoolaha geela oo kale qoodhaa loo xulaa, qoodha ayaa loo xulaa. Hadhuurka iyo arabikida iyo digirtuba waa tabtaas oo kale. Geedka wanaagsan marka uu meesha ku yaallo ayaa madaxa laga goynaya. Geed kasta oo hadhuur kasta oo madaxiisu wanaagsan yahay ayaa laga goynaya. Dabeetana madaxiisu markuu saa usoo laaban yahay intaasaa la daystaa. Dabeetana meesha kolba waabka yare uu ku jiro ama dergada yare uu ku jiro ayaa maxay hayday intuu xadhig sidaa loo saxaa, dabadeetana maxay hayday sidaa loo suraa. Maxay taa macnaheedu sheegaysaa? Wuxuu xulanayaa geedka ugu dheer, geedka ugu firida weyn le, madaxiisu ugu firida weyn yahay. Wuxuu xulanayaa geedka iniintiisu, eeg iniinta, iniintiibaa kala tayo badan. Iniin waxaad soo iibsanaysaa mar yar oo marka beertii la qodo 90% habka broadcastingka ama habka shiniyeynta ayaa maxay haydee la isticmaalaa. Waa hab qadiim oo runtii laga tegey, oo aan leeyahay beeraleydeenna in laga gudbaa qurux badan oo aynu la jaan qaadno. Marka in maxay haydey ay dergadaa ay sudhaan, in maxay haydey ay soo qaataan, inay soo qaataan waxaan la yidhaahdo jirkaamada ama daraamada oo kale, dabeetana ay ventilation iyo meelo daldalool ay u sameeyaan, dabeetana meel qabow oo aan soo gelayn waxba runtii ay dhigaan. Dabeetana taasi waxay keenaysaa inuu ninkaasi sanadka dambe uu ku kalsoon yahay haddii uu roob imaado inuu maxay hayday inuu siirkiisii beeran karo.
Halkan waxaad ku haystaa seed aada u kala duwan oo ah seedkii organic ahaa amaba abuurkii dalka, sida digirihii, hadhuurkii, alabaqyadii, cilmi jaamici. Bulshada beeraleyda ah ee reer Somaliland haddii ay u baahdaan seedkan, ma ka heli karayaan xafiiskan?
Cabdiqaadirow, haddii aan ku noqdo horta siidharhkaanu haynaa ee nimanka inta firileyda aanu ka haynaa waxa weeyaan waa afar. Waxa kow ka ah hadhuurkii, arabakidii, digirtii iyo tukhunka baalka la dhahdaa ama barlament.
Hadhuurku muxuu kala baxaya?
Marka wuxuu hadhuurku u kala baxayaa 11 nooc oo hadhuura ayaanu sida aad halkaa ku arkaysaan aanu ku haynaa gacanta. 11-ka nooc waxaa ka mid ah saddex cilmi jaamaca oo loo kala bixiyo farurgeele, farangaago iyo maxaa hayday kuuso, oo mid waliba karakter gaar ah iyo dabeecad gaar ah uu leeyahay, laakiin magaca guud ay ka siman yihiin. Waxaa ku jira carabi baa ku jirta, waxaa ku jirta raysi baa ku jirta, waxaa ku jirta mukra ku jira, waxaa ku jirta caqli badan baa ku jira, waxaa ku jira aadangaab baa ku jira, waxaa ku jira yulukh baa ku jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaa ku jirta 11 nooc oo hadhuur ah oo 11 variety ama maxay hayday oo hadhuurka hoos yimaada ayaanu maxay hayday runtii gacanta ku haynaa. Kuwani waa saambaladoodii maxay hayday aanu xafiiska soo dhignay eenu dadka doonaynay inaanu tusno. Waa adiga arkaya, waa pure, xabad kale oo dheeraadi kuma jirto, tujajabi kuma jiraan, kalar ka duwan male, same time uniformity, hal mar buu soo wada baxayaa, biqilkiisu waa hal mar, goosashadiisa iyo waqtiga uu ku gaadhayo harvestingka ama goosashada ku gaadhayo waa hal mar, xanuunka ku dhacaya waa same. Marka 11 nooc baanu haynaa. Sidoo kale waxaanu haynaa shan nooc oo arabakhiya.
Afar nooc oo arabakhiya, sorry, waxaa ka mid a cadday, waxaa ka mid a nijaar, waxaa ka mid a lawso, waxaa ka mid a dabakadhala, oo mid waliba waqti gaara ay leedahay oo ay ku kala waxay ku kala duwan yihiin timeka ay soo baxay. Iminka dabakadhalo oo kale haddii ay hesho roob ay hesho, 2 bilood iyo bar bay ku bixi kartaa, kusoo go'i kartaa. Cadday oo kale 4 bilood ilaa 4 bilood iyo badh ayay kusoo bixi kartaa. Way kala duwanaanayaan oo caddayda higtarkii inta laga beero ama geedku intuu soo saarayo way ka duwanaanaysaa dabakadhalada, laakiin quick baa loo baahan yahay, quick ama maxay hayday in maxay hayday markaaba laga helo return wanaagsan laga helo ayay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo haynaa afar noocoo iyaguna maxay hayday digira ayaanu haynaa. Afarta noocee digirta waxaa ka mid ah bijan b mid la yidhahdaa ka mid ah oo laga keenay Kenya laga keenay, oonu inagu tijaabinay, oonu gacanta ku haynay, cimiladeena si fiican ula qabsanaysa, beeraleyda anfacaysa, oo waxa weeyaan saddex jeer sanadkii, saddex jeer oo consecutive ah dhalaysa. Waxaa ka mid ah kuwaanu hayno digir dhagax oo kala ka mid ah, dahabalowsa ka mid ah, maxay hayday caynalqasaal baa ka mid ah. Waa digiraha noocyada aynu hayno. Marka way kala duwan yihiin. Bijan bidoo kale iyadu stem bay leedahay, kor bay u baxdaa. Tan kale waa tii spreadka ahayd ee inagu maxay hayday beeran jirnay. Marka xafiisku inta badan siidharka uu gacanta ku hayo maxay hayday kuwaasaa ka mid ah, iyo abuurada uu gacanta ku hayo kuwaasaa ka mid ah.
Bulshadii beeraleydaha may ka helayaan wasaaraddii beeraha iyo xafiiskii abuur badinta?
Cabdiqaadirow, intii aanu gacanta ku haynay laba jeer baanu wax qaybinay. Runtii waxaan filayaa mar inaad adigu ka mid ahayd oo aanu qaybinay saddex gobol, afar, saddex gobol, ha, saddex gobol aanu qaybinay oo aanu gaadhsiinay 40 tan oo maxay hayday hadhuudh iyo arabakhi iyo digra. Waxaanu geynay Sanaag, waxaanu geynay Buuhoodle, waxaanu geynay maxay hayday Burco, Togdheer baanu geynay, waxaanu geynay Maroodi Jeex oo aanu dhowr meelood ka geynay. Meelahaanu beeraleyda ku tababari jirnay aanu abuur badinta ku samayn jirnay waxaa ka mid ah Awdal, oo runtii beeraley fara badani ay ilaa imikadan qudhideeda gacanta ku hayaan abuurkii iyo maxay ahayday shinnidii iyo wixii aanu runtii ku tababari jirnay muddada aanu gacanta ku haynay. Marka way heli karaan saamballo, waa laga heli karaa wasaaradda beeraha, waa laga heli karaa, laakiin dee siir badan oo dalka oo dhan loo qaybiya maaha. Waxa saambal la siin karaa ama lagu wareejin karaa marka laga yimaado kuwa hore aanu badinay, waxaa lagu wareejin karaa productive progressive farmerska kuwa la yidhaahda ee iyagu doonaya inay sida iyadan oo kale u badiyaan, sida iyadan oo kale u badiyaan oo iyaguna ay maxay hayday number badan soo saaraan. Markaa siidharkaanu hayno waa kuwa way heli karaan saamballo hadday xafiiska usoo doontaan, waana la siin karaa. Waanu ku howlanahay imikadan qudhideeda soo saaritaanka sanadkan, walow roobkii uu yaraaday oo weli aan aynaan roob wanaagsan haynin, laakiin weli waanu ku howlanahay inaan maxay hayday badino oo aanu soo saarno.
Cabdifitaaxow, ugu dambeyntii bal talada aad u jeedinaysid ee dhinaca abuur badinta ah amaba shinni badinta ah ee beeraleyda reer Somaliland, sida ay u kaydsan lahaayeen, sida ay shinnida haystaan ay intay haystaan uga kordhin lahaayeen, bal fariinta ugu dambeysa aad u diraysid.
Walaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan fariinta aan u dirayno ka wasaarad ahaan waxa weeye in ay firileyda aada u ilaashadaan. Way siirkii laba u qaybsamaya, qaybna waa firiley, qaybna waa khudaartii. Dabeetana kuwa inta badan dhibaatada la kulma waxaa ka mid a kuwa maxay hayday firileyda ah. Markaa taladan usoo jeedinaya waxa weeye, beeraley runtii 90% waa inaad ku xisaabtantaa inay firi abuurka ama shinnida aad haysataa ay faa'iido ku leedahay adiga, oo ay ka faa'iido badan tahay ka meel kale kaaga imanayay aanad garanin wax laala wuxuu soo saaray. Marka waxaan leenahay idinku haysta, ilaashada, talo u soo doonta wasaaradda horumarinta beeraha iyo maxay hayday xafiiska abuurbadinta ee waaxda wax soo saarka iyo maxay hayday sugidda cuntada. Maxay hayday runtii usoo doonta wixii talaad uga baahantihiin. Laakiin waxaanu soo jeedinaynaa maadaama isbeddel fara badan oo adduunkii uu dhacay, dabeetana ay dagaaladii faraha badnaa iyo dagaalkii Ukraine iyo badxidhanadiiba ay keeneen in maxay hayday cuntadii ay yaraato, waxa keliya taynu haysanaa Somaliland ahaan waxa weeyaan waxa aynu leenahayna waxaanu ku talinaynaa in maxay hayday seedka la ilaashado oo maxay hayday si fiican loo ilaashado.
Oo gacanta lagu hayo, oo wixii talaa iyo wixii tusaalaa ay wasaaradda horumarinta beeraha xafiiska waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada xafiiska abuurbadinta ay u imaadaan wixii tala iyo wixii tusaalaha. Intaa waxaan ku daraya oo aan kusoo gabagabaynaya, inta badan waxaa dhacdaa siirarku waxyaabaha kale ee ay nagaga lumaan waxa kow ka ah inay inta badan markay shiniyeeyaan dabeetana ay shiir ka dhigaan. Marka waxaan odhan lahaa oona soo jeedin lahaa, si siirku uu kaaga soo haro beertaada, inaad saddex meelood markaad u qaybiso meel ka mida aada ugu tala gashay inaad siir ka soo saarto, oo dabadeetana talooyinka iyo tusaalayaasha wasaaradda horumarinta beeruhu ay raaca idin leeyihiin aad raacdaan, inaad space saxa siisaan oo ay kala fogeynta iyo kala durkinta iyo aad siisaan, in maxay hayday si fiican loo ilaaliyo oo haramihiisii saddexdii waqti la harameeyo, in maxay hayday allahuma salli calaa Maxamed shimbiraha iyo wixii dhakada kaga imanaya laga ilaaliyo, dabadeetna halkaa ay inooga soo baxaan abuur dalka iyo dadkaba anfaca ayaan maxay hayday beeraleyda kula talinayna.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifitaax Xasan Cismaan oo ka mid ah saraakiisha ka howlgasha xafiiska abuurbadinta ee waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu toddobaadkan marti noogu ahaa. Anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura ayaa idiin soo saaray, dhanka kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara.